Qaar ka mid a garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay dacwadda guddiga joogtada golaha wakiilada ee Somaliland u gudbiyeen xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka ee ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Burhaan oo Arbacada 1da Julay warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in dacwadda laga gudbiyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe ay tahay mid ugub ku ah guud ahaan Somaliland. Waxaanuu sheegay in dacwadda guddiga joogtada ee golaha wakiiladu ay gebi ahaanba ka hor imanayso dastuurka dalka iyo xeerarka nidaamka asxaabta badan ee Somaliland, xeer lambar 14 2011-kii.
In golaha ama golayaasha ka horreeya ha noqdaan ama golaha laftiisa ha noqdee, weli dalka kamay dhicin inay xildhibaanaynta soo fadhiistaan yidhaahdaan guddoomiyaha xisbiga ama xisbiyadu xasaanad ma lehe, ha la xidho. Sharci ahaan marka la eego, soo jeedintaa ay warbaahinta mariyeen guddida joogtadii dhammaanteed waa sharci darro. Waxaana habboon, waan anagu shirkad ahaan, garyaqaan ahaan soo jeedinaynaa saddexda xisbi qaranba inay tallaabada ku habboon qaadaan. Saddexda xisbi qaran oo isku dhinacay ay guddida joogtada ah laga gudbiyo dacwad xasaanadda laga qaaday xubnaha guddida, maadaama ay ka tallaabsadeen shaqadoodii gaarka ahayd ee ay qaranka u hayeen.
Garyaqaan Cabdiraxmaan waxaa kaloo naqdiyey soo jeedintii guddiga joogtada ee ahayd in ay dacwad ku soo oogi karaan guddoomiyaha xisbiga UCID, tahayna mid sharciga baalmarsan. Haddii ay dhacdo in saxaabtu galaan qalad sharci, cidda keliya la xisaabtami karaa ay tahay guddiga diiwaangelinta iyo anshaxmarinta asxaabta Somaliland.
Isla xeerkoodu khilaafsanyay soo jeedinta ay soo jeediyeen inay warbaahinta mariyeen 30kii bisha wuxuu khilaafsan yahay xeerkooda, gaar ahaan qodobka 13aad, qodobka 46 iyo qodobka 54 ee xeerosaadka golaha, xeer lambar 12 2014-ka. Waayo waajibaadkooga shaqo way ka tallaabsadeen, waxay farageliyeen hay'ado kale oo qaran oo dastuurku aasaasay, xeere lagu aasaasay, xasaanad leh oo aan hay'ad baariseed oo ku shaqo lihi u soo gudbin yaga ama aanay soo eedin. Sidaas darteed waxaan leenahay soo jeedintaas waa sharci daro, lagumana dhaqmi karo. Xeeraaliyaha guud ee qaranka uma gudbin karaan iyagu dacwad, xeerosaadkooguna ma dhigayo inay dacwad u gudbiyaan, mana noqon karaan cidda dacwadda gudbin karta. Haddii ay jirto, xisbiyadu waxay ku gafeen, hay'adaha ay khuseysay iyaga accountable-ka u ah ayaa ka gudbin kara. Waxaan u soo jeedinaynaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha kale khuseysa justice-ka inaan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada laga aqbalin tallaabo kasta oo ay ku damacsan yihiin inay ku qaadaan wax khaldan oo xeerka ka hor imanaya.
Ugu dambeyn, garyaqaan Burhaan ayaa guddiga joogtada ee golaha wakiilada ku eedeeyey inay ka tallaabsadeen sharcigii golaha, islamarkaasna ay noqdeen xeer ilaaliye iyo guddi baadhiseed, maadaama oo eedeymo ay u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, taas oo uu tilmaamay inay habbooneyd in ay la xidhiidhaan hay'adaha ku shaqada leh. Waxaanu xusay haddii ay arrintaasi lagula xisaabtami waayo oo aan tallaabo sharci ah laga qaadin, in ay u sahlanaan karto inay madaxweynahana eedeyma u soo jeediyaan, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.